Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha koowaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa dhegeysiga buugga la magac baxay Lacagaha Cryptocurrency. Wax walba aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato lacagaha cryptocurrency. Waxaa qoray Cabdalla Wey, waxaa codka diyaariyey anigoo ah Cabdalla Xasan Nuur. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Markii intaas laga soo tago, waxaa idinka codsanaynaa in aad nagu caawisaan inuu muuqaalka meel fiican noo gaaro si ay dad badan u dhageystaan. Waxaa laga yaabaa dadaan buuggan haysanin amaba aragala amaba akhriska aan aada u jecleen si ay ugu faa'iidaystaan. Marka ka faa'iidaysi wacan, dad kalena u faa'iideey. Asalaamu calaykum.
Lacagaha cryptocurrency. Wax walba oo aad u baahan tahay in aad ka ogaato lacagaha iyo suuqa cryptocurrency. Wax walba oo ku qoran buuggan waa fariimo aqooneed oo keli ah ee ma ahaan talo dhaqaale aan qof siinayo. Hordhac afeef bangi talo aan idinla wadaagayo. Taariikhda lacagta. Waa maxay Bitcoin? Sababta loo isticmaalo Bitcoin. Fahan guud ee lacagtan Bitcoin. Adreeska Bitcoin. Waa maxay Ethereum? Faa'iidooyinka Ethereum. Muxuu sameeyaa Ethereum? Ereyada ugu muhiimsan ee suuqan. Waa maxay cryptocurrency? Faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka cryptocurrency. 3. Lacagta qadaadiicda crypto tokens. Baro lacagaha siday isku raacaan boorsooyinka crypto. Maxaad ugu baahan tahay wallet? Qaybaha boorsooyinka. Jeebabka software, software wallet. Hardware wallet, jeebabka waraaqaha ah. Hal waxaa jira laba nooc oo broker sariflayaal ah. Waa kuwan kuwa ugu waaweyn: 145 isweydaarsiga dhexe. Furo akoon cryptocurrency ah. 149 website-yada ugu muhiimsan. 171 waa maxay iyo sto ico ido. 182 gunaanadkii buugaan. 1974 hordhac dunida cusub ee maanta lacagaheedu waxay isu sii bedelayaan qaab cusub oo danab digital ah. Waxaa laga yaabaa in aad u baratay lacagaha shilin Soomaaliga, euro, dollar ama kuwo kale ee aad isticmaasho, gacantana ku qaban karto ama arki karto, adigoo meel walba u qaadan kara ama siin kara qof walba oo markaas u baahan. Hadda dunidu sidaasi way ka tagtay oo waxaa soo baxay lacago hawo ah oo qaab dijitaal ah leh. Waxaa laga yaabaa in aad lacagahan taqaano waddamada soo saaray ama adeegsada. Tusaale ahaan, lacagta doolarka Maraykanka waxaa iska leh dalka Maraykanka, lacagta shilin Soomaaligana waxaa iska leh dalka Soomaaliya, balse lacagaha dijitaalka ahi way ka duwan yihiin kuwaas. Ma jiro qof gooni u leh ama si gaar ah u maamuli kara. Waa lacago dijitaal ah oo aadan arki karin, taabana karin ee keli ah aad ka isticmaali karto kombuyuutarkaaga iyo internetka. Lacagahan caadiga ah ee hadda dunida ka jira waa lacago dowladaha leh tartan ka dhexeeyo, dowlad kastaana rabto lacagteeda in ay awood u yeesho ay ka sarreyso lacagaha kale. Lacagahan cryptocurrency-skuse way ka duwan yihiin, waayo tartan kama dhexeeyo. Lacagahan hadda isticmaalno shacabku awood uma laha in ay soo saaraan ama ay ka qayb galaan go'aamada lacagahan, balse lacagaha cryptocurrency qof walba ayaa ka qayb geli kara hadduu haysto kombuyuutar iyo internet, uuna fahansan yahay sida ay u shaqeeyaan softweerada ku dhisan lacagahan. Lacagahan cryptocurrency-ga ah malaha maalmo u go'an ee maalin walba ayaad isticmaali kartaa adigoo dunida meel kasta ka shan lacagaha cryptocurrency jooga. Lacagahan hadda dunida ka jira awood ma siiyaan dadka shacabka ah, balse lacagahan cryptocurrency-ga ah qof walba ayaa ka qayb qaadan kara. Tusaale ahaan, qofka jooga dunida saddexaad sida Afrika wuu ka qayb qaadan karaa lacagahan cryptocurrency, waayo uma baahna bangiga in uu soo furto ama uu maro nidaamyada bangiyadu ay dadka marsiiyaan. Suuqaani ma ahan sida suuqa forex oo kale ah furan Isniinta ilaa Jimcaha. Suuqaan cryptocurrency wuxuu furan yahay ilbiriqsi kasta, maalin iyo habeen. Malaha wax la dhaho nasiino Jimce, Sabti ama Axad. Malaha wax la dhaho New York session, xilli ganacsiyeedka New York ayaa furmaya ama xirmay. Suuqa forex waa suuq ay dowlado iyo bangiyada waaweyn awooddiisa gacanta ku hayaan, balse suuqa cryptocurrency awooddiisa waa loo siman yahay. Suuqaan cryptocurrency ma lahan dulaal ku qayaami kara ama meel qaldan kugu jihayn kara, waayo badanaa uma baahnid inaad isticmaasho dulaal ee adiga ayaa kombuyuutarkaaga kusoo degsan kara softwareka. Laakiin dadka cusub dulaal ayay isticmaalaan sida Binance iyo Coinbase. Buugga xaggiisa dambe ayaan kaga hadli doonaa siday u shaqeeyaan dulaalaydan. Suuqa crypto wax badan kama duwana suuqyada kale sida stock market ama forex market. Waxaad fiirin kartaa jaantusyada kala duwan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waqti kuu sheegaya qiimaha lacagta halkay marayso sacaddii, daqiiqadihii, isbuucii, bishii ama sanadkii. Suuqaan cryptocurrency lacagihiisa waxa ugu weyn lacagta la dhaho Bitcoin, BTC, oo ah hooyada lacagaha dijitaalka ah oo 60. Waayo Bitcoin waxay ahayd lacagtii dijitaal ugu horreysay oo caalamku ay wada qaateen. Bitcoin waxay tahay gadaal ayay faahfaahinteedu ka iman doontaa. Lacagaha ugu waaweyn suuqan cryptocurrency waa lacagta Bitcoin, Ethereum, ETH, Binance Coin, Bing, Solana, Sol iyo kuwo kale oo kooban. Lacagaha suuqan ku jira way ka badan yihiin lacagaha suuqa forex ku jira. Waqti aan buugga qorayo waxaa jira 14100 oo lacagood oo cryptocurrencies ah. 14,000 oo lacagood aad bay u badan yihiin, balse ayaga oo dhan isku mid ma ahan. Lacagaha crypto qaar waa kuwa aan faa'iido lahayn oo khasaaro socoto ah, loona baahan yahay in aad iska ilaaliso. Suuqan cryptocurrency wuxuu ka faa'iido badan yahay suuqyada kale marka loo eego 3dii sano ee ugu dambeysay. Suuqan cryptocurrency waxaad u isticmaali kartaa ama u geli kartaa ganacsade ahaan ama maalgashade ahaan. Suuqani ma ahan sida suuqa forex oo keli oo aad raadinayso in uu sarifku u dhaqaaqo, waayo maba jiraan lacago la isku sarrifo oo tartan ka dhexeeyo. Bitcoin haddaad rabto waxaad ku iibsan kartaa lacagaha dunida laga isticmaalo ama lacag kale oo cryptocurrency ah. Cryptocurrency ayaad cryptocurrency kale ku iibsan kartaa adigoon lacagaha aan hadda naqaan isticmaalin. Toddoba afeef: wax walba oo buuggan ku saabsan waa warbixin aqooneed oo keli ah ee ma aha talo dhaqaale ku saabsan. Buuggan ujeedkiisu waa in uu bulshada fariin aqooneed gaarsiiyo oo keli ah, ma ahaan mid tala bixin ka siinaya maalgashi. Mar walba oo aad rabto inaad dhaqdhaqaaq maaliyadeed samayso, waxaa wanaagsan inaad la kaashato qof aqoon u leh. Wax walba oo dunidan ku cusub khasaaro iyo faa'iido ayay leeyihiin. Innaga ayaana laka rabaa in aan iska ilaalino wixii khasaaro ah oo aan raadino wixii isbeddel faa'iido leh ah ee dunidan wax ka beddelaya. Sida aad la socotaan, dadka aan aqoonta u lahayn ayaa laga faa'iidaystaa oo been iyo faa'iido aan jirin loo sheegaa si lacagtooda looga cuno. Dad badan oo tuugo ah ayaa ka buuxa suuqan crypto. Cryptocurrencies-ku waa dijitaal, mana lahan qof dhex ku jira ah sida bangi oo kale. Bangi marka aad xisaan ka furanayso wuxuu ku weydiinayaa wax la dhaho KYC, know your customer, oo ah baro macmiilkaaga, ID card, baasaboor, warqad dhalasho ama mid waxbarasho. Laakiin crypto way ka duwan tahay. Dadka qaar ayaga ayaa moneyskooda si qaas ah u maamula. Waxay leeyihiin boorso, wallet u gaar ah. Haddii aad lacag ku dirto, inaad ka soo celiso aad bay u adag tahay. Ama waa in aqoon loo leeyahay qofka iska leh boorsadaas, wallet. Iska ilaali waxyaabahan haddaad aragto sideed website been fake ah. Tusaale, in ay ku dhahaan mining pool, kuwa soo saara lagacaha cusub iyo kala iibsi walba fududeeya ayaa la dhahaa miners. Mining pool waa dad isu tegay oo lacag isku darsaday oo raba in ay noqdaan miners oo lacag kaaga cunaya, in ay been kuu sheegaan oo ay ku dhahaan lacag nagu darso si aad toddobaad walba faa'iido u hesho. Fake apps waa apps, applicationo badan oo ku dhahaya soo degso dhanka Google Play ama Apple Store, kadibna ku dhahaya waxaan nahay dulaal, brokers ama sariflayaal exchange. Applicationadu waxay ku leeyihiin qaarkood waxaan nahay maalgashi shirkadeed dadka lacag u soo saara bishii ama isbuuc walba. Social media platforms, baraha bulshada sida Facebook group ama Telegram group, in aad aragto meel dad badan ku jiraan lagu dhahayo nagu soo biir oo lacagtaada noo dhiibo si aad faa'iido degdeg ah u hesho. Tusaale, waxaa jira Telegram groups oo ku dhahayo noo dhiibo 200,000 oo dollar, kadibna hel isbuuc walba 700 oo dollar. Anigu in muddo ah ayaan ku jiray suuqyadan dhaqaalaha ee caalamka, weligeyna ma maqlin wax faa'iido intaas leeg sheegaya. Dadka ugu waaweyn saylada Wall Street ee dalkani Maraykanka xitaa ma sameeyaan faa'iido intaas leeg ee fadlan taxadar badan sameeya. Waa iga talo. Igo bixinta qadaadiyada bilowga ah ama calaamado aan fungi karin, NFTs, waa meesha ugu daran ayaan dhihi karaa markay timaado suuqaan dadka lacagta inta ugu badan ay ku lumiyaan. Iyo haddadan sharaxo waa coinka cusub ee sagaal hadda suuqa soo gelaya. Coin lacag cusub ayaa suuqa kusoo biiraysa, dadkuna way buunbuuninayaan. Qiimo aysan lahayn ayaa loo yeelaa. Markaa ayay dadku iibsanayaan. Qiimaha lacagtaas markii uu kor u kaco, dadkii aasaasay ama inta ugu badan lahaa waxay samaynayaan in ay iska iibiyaan oo adigu aad meel cidla ah kusoo dhacdid. Fadlan mar walba ka taxadir lacagaha aad iibsanayno. Waan ka hadli doonaa lacagaha cusub sida looga faa'iidaysto ama loo iibsado. Fake tweet news, akoono Twitter ah oon aanan jirin in ay isticmaalaan. Akoono waaweyn in la jabsado ama akoon qof caan ah uu leeyahay in asagoo been ah la sameeyo ama warbixin qaldan dadka la gaarsiiyo. Hadda ka hor ayay dhacday in akoon qof caan ah uu leeyahay la jabsaday oo la dhahay lacag qofkii boorsadan kusoo dira wuxuu helayaa wuxuu soo diray wax ka badan. Dad caan ah in ay isticmaalaan sida TikTokers, YouTubers ama qof walba oo caan ah in ay isticmaalaan. Weliba waxaa u badan kuwa soo saara lacagaha cusub oo kusoo biiraya suuqan crypto ikoyada cusub. Iska ilaali dadkaas oo ka taxadar waxa ay wadaan. Waxaan idinka codsanayaa in aydan ku degdegin wax aadan aqoon kugu filan u lahayn. Haddii aad joogto waddan looga hadlo luuqadda Carabiga ama Faransiis ama luuqad aad si fiican u fahmayso hadday jirto, ku raadi xog kugu filan adigoo isticmaalaya luuqaddaas. Go'aan degdeg ah weligaa ha qaadan intaad nooshahay, khaasatan mid dhaqaale. Waad arki doontaa habeen iyo hal eber maalin dad internetka ku jira ku dhahaya lacagtaada aan kuugu shaqayso, fadlan iska ilaali dadkaas.
Maalin ayaa qof social media iga la soo hadlay, wuxuuna igu yidhi: "Ustaad, naag caddaan ah ayaan lacag u diray, wayna iigu shaqaysay oo hadda faa'iido badan ayay ii samaysay, laakiin markan dhahay ii soo dir, waxay dhahday iska bixi qarashaadka aan kuugu soo diraayo." Intee lagu arkay qof 3000 faa'iido kuu haya oo ku dhahaya 200 100 soo dir si aan saddexdaada kun kuugu soo diro? Bal may ka jarto $200 3000 ee u hayso, kadibna wixii u haray usoo dirto. Wax faa'iido ay u hayso ma jiraan, keli ah asagaa ku khasaaraya. Fadlan ha la iska ilaaliyo wixii aan macquul ahayn. Talo aan idinla wadaagayo: waxaan xasuustaa anigoo arday ah oo dugsiga sare dhigta in aan bilaabay in aan saa'id u xiiseeyo barashada dhaqaalaha dalka aan ku noolahay iyo caalamka. Macalimadii ii dhigi jirtay maadada personal finance ayaan su'aalo badan weydiin jiray oo i dhihi jirtay: "Cilmiga aan ku barayo keli ah waa midka dugsida sare ee su'aalahan weydii macalimiinta jaamacadda kuu dhigi doona." Ciil ayaan dareemay, waana u jeednaa dunida noloshii oo dhan ayay ka dhigeen silsilad, waayo haddii uu caqligaagu ka sarreeyo dugsiga sare, way adag tahay macalimiintu in ay ku caawiyaan. Anigoo iskoolka dhibkaas ku qaba, waxaan la sii kulmay carqalad kale oo familka iyo asxaabta iyo yar Soomaali ah oo aan markaas la tasha markay noqoto dhanka dhaqankeenna, balse waxay idhahayaan lacagahan ama suuqyadan aad ku jirto waa xaaraan. Hal hal anigu said ayaan u dhex galay in aan barto sida ay u shaqeeyaan bangiyada, stock marketka, lacagahan crypto currency-ska ah, suuqa la dhaho bond market, real estate, dhanka guryaha iyo deymaha sida ay u shaqeeyaan. Ilaa hadda waa wax aan ku jiro oo aan rajaynayo in aan faa'iido badan ka keeno, ummadana aan usii gudbiyo. Sababta aan arrintan usoo qaatay ayaa ah in aadan niyad jabin si walba oo ay bulshadada kaaga soo horjeestaan ama familkaagu. Markii aan bilaabayay in aan soo galo suuqan, haddii aan lacag badan gelin lahaa, maanta qof heer sare ka gaaray ayaan noqon lahaa, balse cabsi darteed ayaan lacago yar u geliyey, fursado badanna i dhaafeen. Haddii aad ganacsi bilaabayso ama aad rabto in aad qaadato go'aan adag dhanka nolosha, fadlan ha la tashan qof kugu heer ah ama qof aanan aqoon u lahayn waxa aad rabto in aad samayso. Dhalinyarada qurba joogta ah haddaan nahay, waxaana haysata dhib weyn markay imaato go'aan qaadashada iyo isbeddel markaan rabno in aan samayno. Tusaale, hooyo haddaan dhaho $5,000 ayaa iigu jirta stock marketka ama suuqa crypto, waxay i leedahay waad waalan tahay ee lacagtaas Soomaaliya u dir si beero ama boos lagugu gado. Ama waxay i leedahay lacagtaas caddaan cash ahaan iigu keen, ayuuto ayaan ku galayaaye. Xaqiiqdii ayaa ah in ay jirto isfahan yari iyo aqoon yari markay imaato waalidka iyo carruurtooda. Waxaan xasuustaa anoo fasalka hal labo aad dhigta dugsiga sare ayaan iibsaday shares, saamiyo shirkadda Apple, waxaana kula talin jiray dhalinyarada in ay iibsaadaan, balse qof walba wuxuu dhihi jiray war naga tag, waxaas caddaanka loogu talagalay ama dadka kale. Anoo lacagtayda ujeeda miyaan saami shirkadeed ku iibsanay ah? Qof walba wuxuu hal labo aaminsan yahay anaa u baahan lacagtaas. Dunida waxaa jira xisaabtan. Haddii ay lacag ku soo gasho, in aad kala saarto ayaa wanaagsan, qaar aad kirada iskaga bixiso, qaybna raashinka iyo nolosha, qabina inaad maalgashato si mustaqbalka haddaad u baahato aad u isticmaasho ayadoo faa'iido kuu dhashay. Haddii aad aragto tiknoolajiyad cusub, fursado cusub ama wax noloshaada bedeli kara, fadlan ha quusan ee isku day. Ugu yaraan baro waxaas waxa ay yihiin iyo sida ay u shaqeeyaan. Anigu markaan crypto soo gelayay ma jirin qof Soomaali ah oo waxaas aqoon u leh ama ka hadli kara, balse ma aanan u joojin sababtoo ah maxaa igu xiray dadka kale in ay yaqaanaan iyo in kale. Maanta aniga ayaaba dadkii hoggaan u noqday in aan baro oo ay iga faa'iidaan. Waxaan idin leeyahay isku daya wax walba. Haddii aad rabto in aad cryptocurrency barato, annagana lasoo xiriir ama booqo website-keena guulinstitute.com si aad u hesho casharada aan aniga duubay oo ku saabsan lacagahan cryptocurrency. Adinka iyo naftaydaba waxaan kula talinayaa in aad barataan xirfadahan soo socda. Qasab ma ahan in aad barato ayaga oo dhan, balse mid ama laba ka mid ah in aad xoogga saara haddii ay macquul tahay. Cryptocurrency noocyadeeda kala duwan sida DeFi iyo tokens kala duwan. 1.3 Blockchain technology waa tiknoolajiyada ay hadda ku shaqayso lacagtan cryptocurrency iyo caalamku hadda meesha uu u socdo. Khaasatan blockchain developers, metaverse. Hadafka ayaa ah in ay dunidu ay noqoto mid dijitaal ah. Xaqiiqda la kordhiyey R, xaqiiqda dhabta ah, VR, sayniska xogta, falanqaynta cybersecurity. Dowlad walba ama qof walba ayaa u baahan difaaca internetka. Cloud computing, wax walba hadda hawada ayay noqdeen, serveradii cloud ayay isku bedeleen, waana baahi taagan mustaqbalka. Machine learning, dadkii hadda waxaa ka qiimo badan machinenadii, balse waa baahi taagan oo ay hadda dunidu u baahan tahay. Web 3.0, dunidu hadda waxay u socotaa web 3.0 oo eber loo hayn doono in aad ka maaranto qof kale in uu xogtaada gacanta ku hayo, sida hadda shirkadahan waaweyn ay xogteenna oo dhan gacanta ugu hayaan in laga maarmo. Web 3.0 waa wax cusub sida waagii uu internet u cusbaa ee hala barto. Waxaan intaan ugu soo daray ayaa ah in aan idinla jeclahay in aad barataan fursadahana. Keli ah ma ahan in aad xoogga saartaan crypto. Wakhtigaaga quruxda badan xirfado badan ayaad ku baran kartaa ee la soco. 1.4 Waxaa laga yaabaa in aad dhahdo waxaan anigu wakhti uma hayo ama ma lahan meel aan ka barto.
Dunida ilama ahaan 3 saacadood isbuucii oo dhan in aanu uu qof haysan uu xirfad cusub ku baran karo. Sidoo kale waxaad ka baran kartaa.